Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Warama. Asxaabayseetiin, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, noo idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kale oo cusub, qiso aan inaba caadi ahaynin, qiso jeceel ah. Markii soo dhawaada insha Allah. Muuqaalka duuya markuu ugu horeysa uu kusoo gaaray, please and please subscribe ii saar, like na dhac igu sii. Sidoo kale wixii fikrada qabtid commentiga nala wadaag, share siidhi asxaabtaada, hal, labo, saddex ilaa iyo shan intaa ka gaaraysid u share garay insha Allah. Sida waxaa soo wariyay wiil uu magacaabo Sacuud. Sacuud wuxuu u dhashay dalka Sacuudi Carabiya. Sacuud wuxuu dhahay familkeyga, yacni adeeradeyda, awoogeyga, dhammaan qabiilada, yacni ayakaa iskuna naqdeen u dhahay. Qabiilka anaga aan ahna le iskuna naqdoo dhahay, ma ogola xitaa gabar Sacuudiyaan in la guursado. Awoogeyga, adeeradeeda, dhammaan sidaas waaye uu dhahay familka dhan. Markaan dhameeyay dugsiga sare, familkeyga waxaan ka codsaday oo dhahay inaan dalka dibadiisa aan wax kasoo barto, jaamacad meesha inaan u galo. Familkeyga way i ogolaadeen, laakiin waxay dhaheen yacni inaa guursatid waaye, kadib aa baxdid, maxaa yeelay intaa master aad diyaarinaysid oo masterkaa dhameynaysid, yacni waxyaabo badan, waqti badan inay kugu qaadataa laga yaabaa, like 8 sano inay kugu qaadataa laga yaabaa. Marka adigoo guursada lee bax. Sidoo kale xaaskaagan waa umaan kartaa, xaafadanay nala degaysaa, sanadkii hal mar aa umaan kartaa. Marka ani wuxuu dhahay taasna dhiba igu tahay inaan guursado oo haddana xaaskeyga aa ka tago, hal mar aa u imaado, taas culeys aa u arkaa uu dhahay. Marka waxay dhahen sidaas hadee tahay, waxaana la wanaagsan inaa yacni haddaa guursatid inaa hor u wadatid, adig xaaskaaga israacdin, halkaas isla joogtiin, markaanu imaanaysiinna inaa isla imaadaan labadiina. Wuxuu dhahay may, meel kale hadda aad tagaayo, aniga in la qabsado aa ka horta muhiim ah, anigoo la qabsanin haddana xaas kale inaan guursado oo hore aa u wato, anigoo meesha aa aqoonin jawigeeda iyo sida igu naqanaysaba, aniga ma aqaanee, horta anaa baxaayo kadib le. Marka familka waxay yacni ay i qorsheeyeen iyo Ilaahay mid oo qorsheynayo waa laba sooma, mar walbana mid Ilaahay uu qorsheynayo ayaa soconayso. Marka wuu iska soo baxay Sacuud, wuxuu imaaday Canada inuu jaamacad master oo ka diyaariyo oo meesha oo ka galo. Kadib wuxuu dhahay guri ayaan kireystay, yacni hal qol ayaan kireystoo dhahay. Sidoo kale qof dhaqaala haysta oo noloshiisa, yacni dhaqaalihiisa iyo wixiisa qof ku filan ayay ahaayeen, yacni cid dhaqaalo leh ayay ahaayeen. Marka wuxuu dhahay meesha waa la qabsan waayey, maadaama wadankii aan ka imaaday Sacuudi Carabiya oo xoogaa kuleel ay tahay, meeshan zaid qabow ay u tahay Canada, yacni different ayaa u dhexeeya oo dhahay, wax badan farqi ayaa u dhexeeya sooma. Had wadankaaga markaa ka tagtid wadan kale aad tagtid, inaa la qabsatid jawigeeda. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaan la qabsan waayay cuntada. Wadan walba cunto gooni ayay leeyihiin, cuntada in la qabsatidna yacni muddo badan ayay kugu qaadanaysaa. Marka Sacuud wuxuu dhahay cuntadood waa la qabsan waay, waan ku rafaaday kuleel iyo qabow, meel kuleela kasoo tagoo dhahay, meeshaan qabowgeeda. Marka rafaad kadib uu dhahay waxaan saaxiib la ahaa wiil oo meesha ani aa kasoo jeedo oo kasoo jeeda oo dhahay. Marka waa isbaranay wiilkii, waxaa ku dhahay niyo cuntada wadankan rafaad iyo dhib ayaa ku qabaye, yacni mala qabsanin, ee meel cunto wanaagsan lagu gado maqaayada ii sheeg. Marka wuxuu idhaha oo dhahay meel maqaayad oo Carab ay leedahay, sidoo kale chef oo naag inay joogtaa oo maleynaha oo dhahay oo cunto sameynayso, meeshaas hadaa ku geeya oo soo tijaabisid sida u aragtaa. Okay aa ku dhahay oo dhahay. Waa israacnay, meeshii aadnay maqaayadii, cuntadii aa fiiriyo dhahay, waa cunay cuntada, weebi cajbisay oo dhahay, waa la qabsaday, maxaa yeele wadanka ka imaaday cuntada ka cuni jiray Sacuudi iyo cuntada isku mid waa uu dhahay. Marka wuxuu dhahay wax walba aa rabtid waa lagu sameynaya, dalabaadkaaga waa dhiibanaysaa, waa lagu sameynaya, 5 daqiiqa lagu keenaya. Marka okay waan ku dhahay oo dhahay. Kadib waxaa ku dhahay ani waxaan rabaa cunto si qaas ah liigu sameeyo ayaan rabaa uu dhahay. Marka okay aluu dhahay. Marka wuxuu dhahay waxaan rabaa inaa la kulmo chefta oo sameynaysa cuntada. Hayaa luu dhahay. Gabadhiyaa loo wacay, ayadii imaaday. Wuxuu dhahay gabar xijaaban oo yacni indhashareer u xiran, sidoo kale asturan, xijaabkeeda uu dheeryahay, waxay wadataa buug iyo qalin, mana kula hadlayso. Khalaas, wixii aa rabtid oo kaliya ayay kaa qorqoraysaa buugaas iyo qalinka ay wadato. Intaas intaasaa rabaa, waxaas waxaasa ii sameynaysaa, waxaas bisay kaa qoraysaa, kadib horey ka dhaqaaqaysaa. Marka mar walba waxaa isku dayaa oo dhahay gabadha inaan la hadlo oo yacni aan sheekeysano. Marka aniga gabadha markaa arkay way cajabisay oo dhahay, yacni aadaabteeda, asturnaanteeda, akhlaaqdeeda. Khalaas, hadal dhan ma jiro, way ku imaanaysaa, waxaa rabtid dalabaadkaaga dhiibanaysaa, buugaas iyo qalinkaasay wadataa, way qoraysaa, way horey ka tegaysaa. Cuntadii aad dalbatay 2 daqiiqa lagu karinaya, kadib dadkay kugu soo dhiibaysaa, khalaas.
Sidaasaa ku cunaysaa. Marka ani way cajabisay oo dhahay akhlaaqdeeda, edabteeda, asturnaanteeda, gabar afgaaban oo hadleynin oo dad dhedhexgaleynin oo khalaas waqtiba dadka u heynin oo dhahay, weyba cajabisay. Mar walbana waxaa isku dayi jiray inaan la hadlo oo usoo dhawaado dhahay, yacni qaabka ula hadalay ayaa ku jiray oo dhahay, laakiin may ayadu wax weji ah ima siinayso, xitaa maba i fiirinayso. Haday aragta khalaas wixii dalabaadka iga qorqoray way iska bixaysaa, dadka cuntada lagu soo dhiibayo ayay igu soo dhiibaysaa. Sidaas ayaa cuntadeeda ku cuni jiray, waa iska soo bixi jiray. Muddo ayaa ku xirnaa oo dhahay maqaayada iyo cuntadeeda gabadha ay sameynaysa aad iyo aad ayaa uga helay. Yacni muddo ayaa maqaayadaas ku xirnaa oo dhahay. Maalin maalimaha kamid ah markaan aaday ayaa waxaa arkoo dhahay chef kale oo nin joogo, gabadhii oo meesha ka maqan. Markaa weydiiyey aawi gabadhii, markaa dhahay waxaa lagu dhahay taa way baxdee, ee waxaa rabtid yacni ka hadal, muhiimada meeshaan u imaaday ka hadal. Markaasaa dalabaadkaygan dhiibtoo dhahay, cuntada yaa Allah ku cunoo dhaano murug i haysa oo naxsan oo yaaban, gabadhi intee ka raadaysaa oo intee ka heshaa? Khalaas waaba jeclaadoo dhahay. Kadib cuntadii sidaasaa kusoo cunoo dhahay, waa soo baxay. Haddana maalin kalaa ku naqday, weli ma joogto. Marka waxaa joogtoo dhahay gabar kale oo Carabiyaan ah ayadana oo maqaayada ka shaqeyso. Gabadha waxaa ku dhahay, walaalay waa ku baryaa, please i caawi oo gabadhaas nambarkeeda isii, inaa cunto iyo waxa ay karisa ayaa rabay, please waa ku baryaaya i caawi. Marka gabadhii ayaa nambarkiisii soo dhahay. Nambarkeeda markaan soo qaatay waan wacay. Waxaa ku dhahay, waxaan ahay customerkaaga oo cuntada u kari jirtay mid kamid ayaa ahay. Waa fahamsiiyoo dhahay, adig way fahantay. Kadib waxaa ku dhahay, maqaayada waa kaa waaya, maxaa kugu dhacay? Waa kasoo tagay dhahda meesha. Wuxuu dhahay, okay, saas hadday tahay maqaayada oo hadda ka shaqeynaysid ii sheeg, meesha kugu imaanaya, sidaa hore cuntadeeda igu kari jirta igu karinaysaa. Marka waxay dhahday, raali noqo, ani gurigeygaa joogaa, weli shaqo ma helin, markaa shaqo hel anaa kusoo sheegaya, laakiin hadda weli yacni shaqo waxa ma helin, gurigeygaa joogaa. Hayaa ku dheh oo dhaha. Haddana waxyaraa sugay, waa ku celi. Waxaa ku dhahay, ani waxaa ahay qof yacni iskaabul ah, hal qof ah, marka waxaan rabay cuntadeeda inaa ii karisid oon talaagada gashto, maxaa yeelay cuntadaada ma ahe wadankan saa u maad cunto kale maba cunaba, cuntadaada ayaa bartay. Khalaas sida wadankeyga markaa jooga oo kale cuntadaada ayaa hadda igu baxdo, ee waa ku baryayaa, taas ma igu caawin kartaa? Xitaa mushaharka aa ka qaadanaysay maqaayada intaa ka qaadanaysa ayaan ku siinayaa, oo maxaa yeelay cuntada kale ma cuni kari, cuntadaada ayaan bartay, ee taas ma igu caawin kartaa? Xitaa haddaa rabtid gurigaaga ku kari ama gurigeyga ku kari ama meel kale kusoo sameey, muhiimadaa waxay tahay cuntada adi aa karisid khalaas oo kaliya ayaan rabaa, talaagadana gashanaya. Marka waxay igu dhahay, okay, sidaas hadday tahay meel yacni oo maqaayad ah oo yacni meel cafeteria camal ah ayaa isku imaaneynaa, dalabaadkaaga iyo waxaaga ii dhiibaysaa. Okay aa ku dhahay. Kadib waa isbalaminoo dhahay, meesha maqaayada isku imaanay. Kadib wuxuu dhahay dalabaadkeyga iyo wixeyga dhan ayaa u sheegtay. Waxay igu dhahday, okay, gurigaaga ayaa ku karinaya, maadaama wax walba gurigaaga uu yaalo, gurigaaga ayaa ku sameynaya, kadib talaagada ku gelinaya cuntadaada, laakiin hal sharad ayaa wataa. Sharadkaasna oo ah furahaaga mid kamid ayaa isiinaysaa, intaa maqan tahay ayaa cuntadaada kuu karinaya, talaagada kuu gelinaya. Yacni anigoo joogo guriga ma imaan kartid, haddaa imaada ee naqatana banaanka ayaa igu sugaysaa ilaa ani guriga kasoo baxayo. Marabi anigoo joogo inaa cunto kuu kariyo, yacni adigoo joogo inaa cunto kuu kariyo marabi. Haddaa imaada ee naqatana banaankaasaa igu sugaysaa ilaa howsheeda kasoo dhamaysanayo oo kasoo baxayo. Waa isoo wacaysaa, waxay dhahaysaa, aniga hadda guriga yacni albaabkiisa taaganahay, adi guri maa ku jirtaa? Haa hadaa ku dhaho, adi meeshaasaa fadhiisanaysaa ilaa ani kasoo baxayo. Markaa saas usoo baxo gurigaaga waa gali kartaa, laakiin inta ka horeysay muhiim ma ahan inaad soo gashid gurigaaga. Markaasaa waxaan ku dhahay, okay, diyaar waaye, haddaa ii karinaysid ba aniga maa hadlaa camal sheekada. Marka waxay dhahday sidoo kale lacag oo yacni extra inaa igu dartidna uma baahni, maqaayad 6 saacadood ayaa ka shaqey jiray dhahday, guriga hadda aan kaa shaqeynayna 2 saacadood camal ay noqonaysaa ay dhahday. Marka muhiim ma ahan lacag dheeraad inaa isiisid, inta yacni 2da saac intaasaa xisaabaysaa, intaasaa isiinaysaa iyo halaa ku karinayo, laakiin halaa maqaayad aa ka qaadi jira lacagta mishaarka intaasaa ku siinayana makaa rabi, ma u baahni, yacni dhididkeyga ma ahee wax kale oo kugu sadaqaysanaya xitaa in liidho xitaa ma ogoliyay dhahday. Marka wax ani aa shaqaysto oo dhididkeyga ah mahe, xitaa 1000 shilin in lagu daro yacni diyaar uma ihi.
Waxaan ku dhahay oo dhahay, yacni anaa diyaar u ah, anaa ku siinayo. Marka ayadu way diiday oo dhahay. Marka markay diiday aan arkay, waa iska dayay oo dhahay. Sidoo kale waxay dhahday, furaha keen, guriga anoo ku jirana ma soo geli kartid, intaa hoosheeda ka dhamaysanaya. Markaa saas usoo baxo ayaa yacni gurigaaga gali kartaa. Marka ayaa ku dhahay oo dhahay, yacni gabar akhlaaq leh oo karti badan oo sidoo kale asturnaan badan oo maasha Allah dhididkeeda shaqaysanaysa oo wax yacni 1000 shilin xitaa in wax lagu daro oo yacni rabin waaye. Marka furahan siiyo dhahay, guriga way imaa jirtay, cuntadeeda ii karineed, dalaagada ii gelinaysaa. Kadib hadday joogto guriga waan wacayaa, hay guriga maa joogtaa? Haa markay dhahdo dhahay, waxaan samey jiray oo dhahay, banaanka beer ayaa guriga ku yaalo dhahay, beerta iska fadhiisanaya ilaa guriga ay kasoo baxayso. Markay soo baxda kadib gurigay sidaas ayaa ku geli jiray, cuntadeeda way ii sameynaysaa, talaagada ii geli jirtay. Marka waxay saas ahaatay, mushaarka bisha markay dhamaato mushaarkeed way qaadan jirtay. Waxay dhahday, yacni sidaana martaax ku hay, sidaana ku faraxsanahay, maxaa yeelay shaqadii oo maqaayadda ka shaqey jiray waa soo daahday, maxaa waaye ama dad cuntada haduu halay oo kale oo korka lagaa saarayo lagu nabay, waxaasoo dhan waa ka neebsaday dhahday. Marka shaqadaada waan ku faraxsanay dhahday, sidaana martaax ku qabaaba, mushaarkeygan waa qaadanaya, gurigeygan waa joogaa, waana neebsanaya ay dhahday. Sacuud wuxuu dhahay, cuntada marka talaagada ii gelisaa, cuntadii way badneed oo dhahay, anigan waxaan rabaa maalin walbo inay cunto ii kariso, cuntadaana ay karinaysan way badantahay, keligeygana ma dhamey karo. Marka waxaan sameeyey oo dhahay, cid oo daris aan ahnay, wiilal asxaabo oo daris aan ahnay, wiilasha oo ayakana oo wadanka Carabta ee ka imaada Sacuudi. Marka wiilashaas ayaa cuntada u geeyay oo dhahay, way cuneen. Kadib waxay dhaheen, saaxib, cuntadan adi ma karina, cuntadan aad ayay u macdaye, ayaa kariyey? Markaasa waxaan ku dhahay oo dhahay, gabar ayaa ii karisay, bishin lacagteed waa siyaa, talaagada ii gelisaa, adi waxyaabahaasa ugu waramo dhahay. Marka wiilashii waxay bilaabeen inay dhahaan, nambarka intee ka keentay gabadha horta, intee ku aragtay? Marka waxaan ku dhahay, maqaayad ag cuni jiray ayaa gabadhan ku bartay, aa ku arkay, nambarkeedaa kasoo qortay, marka sidaasay cuntada iigu karisaa. Marka wiilashii waxay dhaheen, mid kamid ah wuxuu dhahay, saaxiib, saas hadday tahay anaga xitaa bishii yacni mushaarkeed waa siineynaa, guriga hanoo imaad, cuntada hanoo kariso, talaagada hanoo geliso. Marka ani waxaan dhahay may, gabadhan shaqo badan ayay isku haysaa, marka ma anficaysaa ku dhahay oo dhahay, yacni meelo badan ayay ka shaqeysaa. Marka waxaa ugu diidaya waxay tahay oo dhahay, gabadha waxaa u ilaalinaa oo dhahay sida gabar walaasheeda oo kale oo dhahay. Markaa arkay gabar degan inay tahay oo akhlaaq badan, sidoo kale asturan, oo wiilasha la hadlaynin, afkay la galaynin, markaa arkay kadib waxaaba u ilaaliyaa sidii gabar ila dhalatay, hooyaday iyo aabaheyga dhaleenba, walaasheeda oo kale ama xaaskeyga oo kale ayaaba u ilaaliyaa u dhahay. Waxaa ku dhahay wiilashii, maya saaxiib maa tahay, gabadha busy waay, mashquulkeeda badan, ma kari karto, waxyaabahaasaan ku dhahay u dhahay. Marka Sacuud wuxuu dhahay, waxaa sidaas u sameynayaan waxay tahay wiilasha way badan yihiin oo dhahay, marka waxaa ka baqiya oo dhahay inay foodeeyaan gabadha ama inay dhib u geystaan, marka waa cabsaday oo dhahay, sidaas ayaan dhahay oo dhahay. Marka wuxuu dhahay, mar walba waxaan jeclahay gabadha inaan la hadlo, ayadana yacni inay ila hadasho iska badaaye, inay i fiiris xitaa yacni maba ogoloo dhahay. Marka anigan wuxuu dhahay, anoo mar walba xujo raadinaya inaa ula hadla aa rabo, waxaa dhahaya waa wacaya, weelkaas ma aragtay, cuntadaas intay gelisay, yacni anigoo og inuu meeshaas yaalo ayaa haddana la hadlaya. Marka maalin maalimaha kamid ah ayaa wacuu dhahay, waa sheekeysanay. Kadib marka dambe waxaan ku dhahay, bal hadaa isbarana ka waran? Waxay igu dhahdoo dhahay, okay. Waxaan weydiiyey oo dhahay familkeeda iyo ciddeeda iyo yay kasoo jeedaa. Marka gabadha waxay kasoo jeedaa dalka Ciraaq. Sidoo kale waxay dhahday, aabahey wuxuu ku dhintay dagaalada ka socday wadanka Ciraaq. Sidoo kale waxaa isoo korsatay hooyaday. Aabahey markuu dhintay, adeeradeeda iyo awoogey dhammaan way ideeriyeen dhahday. Hooyaday wax waa lagu tari waay, waa la caabi waaye, waa iska soo baxnay rafaad iyo dhibka iyo dhib badan. Kadib waxaan soo galnay Canada ayaa imaanay dhahday. Hooyaday way xanuunsatay, cudurka kansarka ayaa ku dhacay, way geeriyootay dhahday. Marka aniga keligay ayaa inta isku haayay dhahday. Hooyaday markay dhimat kadib, abtigay ayaa u tagay iyo xaaskiisa, si wanaagsan way la dhaqmi waayeen, ficil iyo waxbaa ka dareemay dhahday, iyo xaasidnimo iyo waxaas. Marka waa kasoo tagay dhahday. Marka go-aan waxaa qaatay inaa nafsadeeda oo horumar aa gaarsii karo oo waxaa qabsan karo. Sidoo kale waxaan galay dhahday kuliyad oo ku baran karo cuntada sida loo karinayo, inaan noqdo chef ayaa jeclaaya dhahday. Marka cuntadii ayaa bartay dhahday karinteeda.
Marka sidaas ayaa ku shaqaystaa, ay dhahday. Anigaana mas-uul iska ah, anigaana is ilaaliyo. Qof yacni oo familkeygana meesha ma joogo, yacni qof ila dhashtayna meesha ma joogo. Familadeedana hooyaday iyo abeen way geeriyoodeen. Marka guriga ii kiraysanay dhahday, kiradana iska bixiyo, yacni nafsadeeda wixiyga anaaba is ilaaliyay dhahday. Markay hadalkaas igu dhahdo dhahay, khalaas, anigoo hore jeceyl u qabiyo dhahay, jeceyl xad dhaafaab usii qaaday oo dhahay. Maxaa yeele waa gabar yaroo dhahay oo akhlaaq badan, aadaab leh, sidoo kale kaligeeda meesha joogto, nafsadeeda ka adag oo is ilaalinayso, isdhowreysa. Markaaba arkay oo haddana hadalkan ay isii dhahdo dhahay, khalaas, jeceyl xad dhaafaab u qaaday. Laakiin jeceylkay maba u sheegin kariyo dhahay, cabsi ayaa igu jirto. Waxaa isleeyahay, yaa rabbiyey kaa tegin, meelaa shaqo ka hela ilaahu amay ku dhahdaa. Aniga cabsi oo dhan welwel ayaaba ku jiraa. Mar walba duceysta, ilaahu ya iga tegin, ilaahu meelaa shaqo ka heliyay dhihin, yacni waaba cabsanayaa uu dhahay. Mar dambe waxaa arkaa uu dhahay daaqad, yacni guriga aan u joogo dhahay. Maalin maalimaha kamid ah gurigaa joogay oo dhahay, jaamacad marka ma lahayn oo dhahay, maalintaas guriga ayaa joogay. Marka daaqad ayaa furtoo dhahay, yacni sidaa hawo u qaato, daaqadii aa taagnaa oo dhahay. Marka waxaa arkoo dhahay gabadhii soo socota. Gabadha marka magaceeda waxaa la dhahaa Rahaf. Rahaf oo soo socota markaa arkoo dhahay, waa yaabiyo dhahay. Waxaan dhahay, Rahaf, yacni caadadeed iyo dhaqankeed ma ahaynay adigoo guri joogto inay imaadee. Waa tii ay dhehaysay, yacni anigoo jooga xitaa haddaa imaadid banaanka, yacni ay igu sugaysaa ilaa shaqadii kasoo dhamaystay. Yacni caada iyo dhaqankeed ma ahaynay, maxaa qaldan maanta? Ma waxay ilowday? Bal iska sug, iska sug anoo dhahayo dhahay, albaabkeyga agtiisa martoo dhahay. Cabaarisaa u sugayay, waxayba martay albaabkeyga agtiisa. Kadib waxayba gashaba guriga wiilashii igu dhegnaayeen oo dariskaa la ahaa eeba gashaba. Waa xanaaqoo dhahay, dhiigaa igu karoo dhahay, ciil oo wiilasha meesha maxay ka qabanaysaa oo maxaa waay. Khalaas, waxaaba uu gubanayaa oo dhahay sida xaaskeyga aan qabo ama walaasheeda ila dhalatay oo kale. Kadib waan soo baxay oo dhahay, albaabkii oo wiilasha ayaa istaagay oo dhahay. Iyada waa laga fura, way gashay, anigana horaa kasoo baxoo dhahay, albaabkii ayaa istaagay. Waxaa isleeyahay garaac, haddaa garaacdid bal maxaa ku hadlaysaa, maxaa dhehaysaa? Oo hadday ku dhahaan albaabkii maa waardiye ka haysay oo gabadha maxaa kaa gal? Gabadha hadday dhahda ay ugu filan oo dhahay, maxaa iga waardiyeynaysaa? Oo adi maa dhalay? Oo waalidkeyga maa tahay? Oo walaalahayga maa tahay? Ninkeyga maa tahay? Maxaa iga waardiyeynaysaa? Inay dhahdo ayaa ka baqaa oo dhahay. Anigoo ciili ahayoo dhahay oo karkarsan oo sidoo kale albaabkii ma garaacdaa, ma iska dhaafa anigoo dhahayo, aab waxaa maqloo dhahay gabadhii oo qeylinayso. Khalaas, wuxuu dhahay miir markaasaaba igu dambeysaba. Albaabka waxaa u garaacayoo dhahay sida qof waalan oo kale. Markaasa waxaa ku dhahay, xaywaanayoo fura albaabka, idin ma qabtiinaysa, qajaamaatiina, fura albaabka. Sidaas hadaa loo furiyo dhahay gabadhii waataba. Markaasa waxaa ku dhahay, adigana soo bax. Gabadhii waxay dhahday oo dhahay, yacni si qaldana wax u fahantay wiilashan. Waxay dhaheen sida adi oo kale, yacni cunto ayaa u kariyaa. Sidoo kale waxaa ku heshiinay sida adi oo kale inay hal furo isiyaan oo gurigooda cunto u kariyo ayagoo maqan. Yacni sida adi oo kale aa kula heshiiye ayaa ayakana ula heshiiye. Laakiin hadda waxaa u qeyliyaa waxay tahay jikada anigoo u socday dhahday, qolka ayaa hal wiil kasoo baxay dhahday. Marka wiilka markaa arkay waa isku naxiyay dhahday, sidaasaa u qeyliyay, inaan ku xanaaqo oo ku qeyliyaa rabiyay dhahday. Kadib aa ku dhaho shaqadeena muu baahni, sidaasina shaqadood uga tago. Marka wiilka mana iisoo dhawaaninay dhahday, dee maxaa kugu dhacay, shaydaanka iska naar. Marka waxaan ku dhahay oo dhahay, gabadh wiilashan waa ka aqaanaa, waa saqajaame, orod xaafadaada aad. Gabadhi way xanaaqday oo dhahay, way fiirisay, way baxday. Anigoo xanaaqsan markay aragto wayba iska baxdabo. Kadib wiilashii waxaa ku dhahay oo dhahay, midaa joogay, sacdoo sidaa maa keentay? Haddii yacni walaaltinimadeena aa rabtid inuu sii socdo, gabadhan faraha ka qaad. Ani ayada xiriira naga dhexeeya, inaan guursadaa raba, xaaskeyga mustaqbalka ee noqoto, ee gabadha ay nabadgeli ayaan ku dhahay oo dhahay. Ee haddaa rabtid walaaltinimadeena inay socoto, dadka hadda dadka iskaga dhow ayaan ahnay, maadaama hal wadan aa ka imaanay. Marka walaaltinimadeena inay socoto haddaa rabtid, gabadhan faraha ka qaada ee ammaansiiya. Haye hayo igu dhaho dhahay, waa iska soo baxay. Kadib ma aqaano dhahay, sacadkii wuu orday, bashqad loo diray gabadhii Raaf aheyd ayuu u qoray message. Wuxuu ku dhahay, raali noqo, shaqadaada ma rabno, hanoo imaanin mar kale. Wiilkan dariskeena ah marna walaalkeena waaye, maadaama hal meelaa ka imaana, dadka iskaga dhow ayaan ahnay oo dhahay. Marka marabi inaa isdagaalno oo dartaada isku dhacno, marka shaqadeeda marabno, shaqadaada hanoo imaanin. Wuxuu dhahay Sacuud, waxaa isoo wacday gabadhii Rahaf aheyd oo xanaaqsan oo karkarsan, yaa dhiiga ku karay aa isoo wacday. Markaasa waxay dhahday, adi kaale, maxaa iga ilaalinaysaa? Ani ciyaal maa kula ekaada meeshaan kaligee isku haay? Waalid maa ii tahay? Walaal maa ii tahay? Oo nin i qabo maa tahay? Maxaa iga ilaalisaa? Teeda kale.
Meeshaan nimankan shaqa ayaa isku keentay, anigan teeda kale qof oo aqoon leh oo gacanteeda wax u taqaanaya ahee, inaan shaqaysta maa diidantaa? Maxaa iga ilaalisaa? Maxaa ii daba socotaa? Ani adi maxaa naga dhexeeyo? Markaasa waxaa ku dhahay, walaala, shaydaankaskana sidaas ma ahan, si qaldana wax u fahantay. Wiilashan waxaa hadalkaas ugu dhahayaa waxay tahay wiilash waa saqajaamo, marka inay dhibaato ku gaarsiiyaan ayaa diidaya. Sidoo kale walaasheeda oo kale ayaaba ku ilaalinaya. Markaa arkay adigoo wanaagsan oo is ilaalinaysid, dee anigan waxaan jeclaystay dar Alle inaan ku ilaaliyo, sida walaaltinimo ee ku jirta inaan ku ilaaliyo. Marka xumaan ha ii fahmin. Gabadhii way xanaaqda, waxay dhahday, sidaas hadday tahay shaqadiina maba u baahniba, adigaan shaqadaada rabin oo ayakaana shaqadooda rabin, ammaan banaana isiiya, arigiina xitaa wuu idhibaya dhah, agtiina xitaa ma imaanayo, xaafadiina sidaas ayaa ku salaamantiina dhahday. Markaas anigii wuxuu dhahay wadnihii inuu istaago waxyaraa ii dhinaato dhahay, oo ciil xanaaq meel ah ka bilowda talo waa kasi waa uu dhahay. Yacni qof muhiim muhiim jiddan inuu nolosheeda ka baxay ayaaba u moodaa uu dhahay. Adii muddo isbuuc ilaa iyo 2 isbuuc gabadhii markay iga maqneyd kadib ayaan wacay. Waxaa ku dhahay, walaale, waa ku baryaa, oo cunto aan karsa waa uu dhahay, oo meel laga mara a aqoon uu dhahay, oo wixii aan karsanay nah iyo nush waxba ii lahayn uu dhahay, oo ii dhadhameynin ayaan wacuu dhahay. Kadib waxaa ku dhahay, waa ku baryaa oo raali noqo, waa ku raaligelinayaa, please, si qaldan ayaa ii fahantay, cuntada la ii kari, ani adi wax naga dhexey maba jirtee, xitaa ilaaliska ku ilaalinaya khalaas maba jirtee, ee cuntadaas la ii kari bis, si walaaltinimo ee ku jirto, lacagtaada mushaarkaagan qaado, please, waa ku baryaa. Waan tutuugoo dheh, waan babariyay. Marka dambe haye igu dhahday. Sidoo kale furiin way haysataa, guriga anigoo maqanay imaanaysa oo jaamacad ku maqan, cuntada ii karinaysa, dalaakada ii gelinaysa. Marka maalin maalin kasii dambeysa jeceel xad dhaaf ayaa usii qaaday oo dhahay. Markii dambe waxaan dhahay, bal haddaa u sheegtid, nin rag ayaa tahay, ninka ragga dee qofka uu jecel yahay wuu u sheegtaaye, u sheego oo nin rag iska dhigo yaa oo gees iska dhig, dee waxaa kala kulantid waa arkeysaa. Markaasaa maalin maalimaha kamid ayaa waxaan go-aansaday oo dhahay ayadoo joogto inaa guriga imaado. Kadib saas albaab markaa usoo furo, way isku naxday. Markaas dhahay, waa qaldan tahay, wax qaldanaa sameynaysaa, guriga anoo jooga see imaanaysaa? Balanteeni heshiiskeeni sidaas ma ahan, banaanka u bax ilaa iyo 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo, cuntada waa kugu soo dhameynaya, waa soo galaysaa gurigaaga, aniga sidaasaa ku baxaya. Markaasaa waxaan ku dhahay, may, maanta waxaa guri usoo galaya waxay tahay inaa wax kuu sheego. Marka muddo badan ayaa wax kaa qarinayay, marka waxaan rabaa hadda inaa wax kuu sheegto adigoo weli taagan yaa oo ila joogo inaan kuu sheegto ayaa go-aansada dhahay. Marka sidaas ayaa umaaday. Markaas gabadhi waa isku naxday. Markaasay dhahday, haye, ii sheeg bal, maxaa kheyr dhib maa jiro, ii sheeg. Markaasa waxaan ku dhahay, Raaf, maa tahay, wallaahi waa ku jeclahay, jecel xad dhaaf ayaa kuu qabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku guursado, xaaskeyga aa naqatid, abtigaaga kaasoo doonto, please hana igu adkeenin ee ii ogolaaw. Markaasa gabadhi way isku naxday, way yaxyaxday. Markaasaa madaxii hoos gelisay. Markaasaa waxay dhahday, haa, saas miyaa? Hay hay, cuntadaaniti way bislaa rabtaa, deji, sidoo kale talaagada gasho, alaabta xaggaa ku saarisaan waa waxaas iska soo jartay, yacni shaqo muhiima iisoo baxday, waa bixi rabaa. Orod ayay ku baxday oo dhahay. Kadib markaaba saas arkay jeceelkii jeceel luu sii daray ayuuba noqday. Sidoo kale waxaaba iska dhaadhici gabar xishood badan waa alla. Markaa jeceelku sheegatay siday u xishootay maaragta, alla siday oroday maaragtay, khalaas waxaaba iisoo sawirmatoo dhaa wax kaleba balaayo kale. Waxaan isdhahay oo dhahay, yacni hooyadaa iyo aabaha gabadhay ku rabeen iyo familka iyo haliskuna naqday, waxaasoo dhan balaayadaas dhan maxaa ku gelinaya? Sidoo kale gabdho iyo balaayo kale intaa raadinaysid waqti kaa dhammaanaya, maxaa midaanaba ujeedaa oo sidoo kale akhlaaq badan oo asturan, sidoo kale gacanteeda farsamo u taqaano, yaa kaal iska arag eh, dee midaan meh mid kale maba kugu ogi camala isdhahay u dhahay. Kadib gabadhiyaa waca u dhahay, way iga maqaneed 2 wiig ilaa iyo 3 wiig, gabadhii hadal mala, jawaab malahan. Kadib waa wacyo dhahay, waa ku celiyay. Waxaa ku dhahay, hay Raafe, maxaa kugu dhacay? Jawaabaa kaa suga. Maya, insha Allah, insha Allah waa ku siinaya jawaab, ha ka baqinay, sug sug sug. Kadib siday saas u aheed oo dhahay, gabadhii waan waayey oo dhahay. Waxaan la hadlay oo dhahay gabadhii oo markii hore nambarkiisa oo siinaysa oo ka shaqeynaysa maqaayadii ayaan raadiyoo dhahay. Gabadhii la hadlay, waxaa ku dhahay, abaayo, sida walaalkaaga oo kale Ilaahay dartiisii caawi oo walaaltinimo ay ku jirto, gabadhaas waan jeclahay, oo qof may xiriir leedahay, qof may qutuubsan tahay, yacni Qof meelo socotaa, waxyaabahaasoo dhan ayaa weydiiyo dhaha. May, gabadhan qof xiriir ee leeda male, man la qabo. Sidoo kale gabar shaqaysanaysa oo karti badan waaye. Laakiin hooyadeed markay dhimatay oo cudurka kansarka ay qabtay, cudurkaas markay u dhimatay, gabadha waxay noqotay dad yacni gooni gooni u socdo oo dadba dhexgelin oo dad la sheekeysanin. Khalaas, shaqadeeda iyo gurigeeda, dadba lama hadasho, dad ma dhexgasho, nafsadeeda bis iyo ayada, khalaasay dhahday. Marka waxaa ku dhahay, waa ku baryaa, saas ma ahane, xaal kale ii keen. Waxaan rabaa maqaayada oo aad ka shaqaysid mid u dhow agteeda ah inaa yacni oo ku casuuntid ayada iyo gabdho kale asxaabo iyo adi, qarashkana anaa bixinayo, meeshaas ha imaado. Anigan waxaa ku dhahay hortiina, waxaa ku dhahay waa ku jeclahay, waa ku guursanaa. Wixii dhahda, wixii aan la kulmo waa kaasa. Haye igu dhahda oo dhahay. Gabadhii waa loo sheegay, ayadayaa wacday, Raaf ayaa lasoo wacay. Gabadhii kale saaxiibteeda ayaa wacaysa, waxay ku dhahay: "Saaxiib maa tahay? Maqaayadaas isku imaanayna adi iyo asxaabteena, gabdhaheena, sidee u aragtaa?" Marka haye dhahday, okay waaye, fursadna waa haya. Kadib gabadhii way imaaday maqaayadii, qarashkii wixii dhan waxaa bixiyey Sacuud, maadaama asaa dan le soo maahe, asigaa bixiyey wixii dhan. Gabadhii sidaasay ku imaaday. Markaasaa wuxuu dhahay asxaabtii hortooda: "Raaf maa tahay? Waa ku jeclahay wallaahi, yacni inaa mustaqbalkaaga ku ciyaar marabi, waxaa rabaa ilmahayga hooyadood inaa naqatid, yacni si xad dhaaf ayaa ku jeclaa. Maalintii aa ku arkayba ilaa iyo hadda waaba ku ilaashtaa, kor ayaa kaa ilaashtaa, xitaa qof yacni inuu ku dulmiyo iska daaya, inuu kula hadla xitaa ma ogeli. Waa ku baryaa, xaaskayga inaa naqatidaa rabaa. Sidoo kale abtigaaga kaasoo doonanayaa, waa ku jeclahay, wax ila qabo." Marka gabadhii way isku naxday, hoose fiirisay, way xishootay. Gabdhihii kalaa waxay dhaheen: "Raafe, ninka fiican ma helay sidee? Sidoo kale dhaqaalo wuu haystaa, sidoo kale wuxuu ka imaaday, sidoo kale Sacuudi oo ka imaaday, dhaqaalan wuu leeyahay, wuu haystaa. Marka ninka fiican ma helay sidee? Oo hadda nin wanaagsan waaye oo jaamacad hadda dhiganooyo, yacni nin karti leh waa asigaba. Ninka nin kale makugu ogna ee saaxiibay ogolo." Gabadhii way isku naxday oo dhahay. Kadib waxay dhahday: "Dhib ma lahan, ani adiga wada shaqeyn sidoo kale anaga dhexeyso, nambarkeygana waa haysaa, khalaas meeshiiga soo wac." Waxay diidaysaa halaas dadkaas buuxo, haye waa ogolahay inay dhahdo. Marka hayaa ku dhahay dha, anigii waan farxay, waan boodbooday, yacni waxaaba ila naqatay oo dhahay Raaf maaba ku yeeshabo, wayba ku dhacatay. Kadib waa carari oo dhahay, abtigeeda u tag, abtigiyaa ka doonta. Abtigii wuxuu dhahay gabadhii yacni mas-uuliyad iyo wax maba iska saarayo. Gabar hadda marka oo doonanayo ninka oo waalidkeeda oo imaado: "Haye wiilkeyga, maxaa ka shaqeysaa oo maxaa qabataa? Gabadheeda haddaa kusii nolosheed ku filan tahay? Maxaa haysaa? Shaqadaada maxaa waa? Wax ma soo baratay?" Waxyaabahaasa lis dhahaa sooma. Laakiin abtigii oo dhahay waxaas maba jirtabo, soo isma jeceshiin, ayadan maku jeclo, adina ma jeceshido. Okay, beela waa, beela waa, beela waa, haye haye haye, isguursada, isguursada. Anaaba isku yaabiyo dha, isku naxbo. Marka kadib wuxuu dhahay: "Ani Rahaf sidaasa isku guursanay, xaaskeygeena qatay." Kadib familkeyga ani waxba uma sheegin oo dhahay, hooyaday walaa aabaheyga qof aa u sheegay malaha. Waxaan diidayaa oo dhahay inay qayliyaan, ay dhahaan jaamacad maa ku dirnay mise inaa guursatid, maxaa waaye? Sidoo kale gabar oo familka oo qaraabada guursanaysaa maluu dhihino, wax inkaarnaata, waxyaabaas qaylidaas iyo in lii canaadiyo, canaadis lii saara ayaa diidaya oo dhahay. Mashaakil iyo fara badan inaan ka kulmo familka ayaa diidaya oo dhahay, waxba uma sheegin. Kadib waan soo baxnay oo dhahay aniga xaaskeyga Rahaf, waxaan imaanay oo dhahay wadanka Sacuudi Carabiya imaanay. Walaalkeyga la xiriiray, waxaa ku dhahay airportkiyaa joogaa, gaarigeyga iisoo qaad. Gaarigii iisoo qaaday, xaaskaygana waa soo batay. Kadib xaafadiyaa imaaday oo dhahay, xaaskeyga waxaa ku dhahay: "Raafe, adi gaariga ku jir, ani gudaha galaya, kadib aa soo degeysa." Waa imaaday oo dhahay, xaafadiyaa galay, hooyaday, aabay, walaalay dhammaanaa wada salaamay, waa isku baboodnay. Kadib soo dhaweyn kaale iska arag qurux badanaa lii sameeyey oo dhahay. Markaasa waxaa ku dhahay: "Hooye, aab maa tahay? Waxaa idin sheegi rabaahe, bal i dhegeysta." Markaasa waxay dhahan: "Hay cunugeyga, kheyr ma jiro, maxaa noo sheegaysaa?" Markaasa waxaa ku dhahay: "Waan guursaday." See ku guursan kartaa? Jaamacada ku dirnay. "Waan guursaday, maxaa la dhahaa? Sidoo kale intaa bixin soo gabar laguma haynin oo adaa lagu siiyey, hadda waan guursaday maxaa la dhahaa? Oo dadkii maxaa loo sheegaya?" Hooyaday waxay iska soo jartay oo dhahay: "Dadkii maxaa u sheegaya? Asxaabadeeda, sidoo kale qaraabada, dariska, dhammaan maxaa u wada sheega?" Way xanaaqda, dhiigiyaa ku kariy oo dhahay. Aabey wuxuu dhahay: "Waxbaa xanaaqina, wiilkeyga tarbiyadiisa iyo waaba ku qanacsanahay inuusan qof xun ii keenayne, oo asiga nin libaax waayo oo isku Kalsoonay qof fiican inuu iisoo wado waa ogaaye ee wiilka kaleexa ayaa hooyo la dhaho dhahay. Markaan waxaan ku dhahay, aaba maa tahay, ani jeceelaa i galay, gabadhaanaan jeclaaday, gabadhaanaan guursaday, ee gabadha aa sheegaysin ani maba rabibo. Markaas aabahey wuxuu ku dhahay, tarbiyadaa kusoo tarbiyey tarbiya xun ma ahane, wiilkayga waa ogahay inaa yacni dooq wanaagsan aa leedahay oo gabar fiican oo aa xulanaysidee, bal baxoo xaaskaaga noo keen oo aad Kanada ulaabo, xaaskaaga keen. Markaasa waxaan ku dhahay, aaba, ulaabasha aa sheegays maxaa waaye? Waaba wataaba, gaarigeyba ku jirta, banaankay joogta. Markaasa aabaheyga oo dhahay, alla libaax inaan dhalayba maantaaba aa cadeysabo, yaa nin rag, nin rag inaad tahay maanta ay cadeysay. Hadda xaaskaaga ma soo wadatay? Haa aaba, waa soo watay. Markaasaa aabahey oo dhahay, waa isku kalsoon tahay, nin fariidaa tahay, nin rag ayaa tahay, adi ammaan oo dhahay, wixii adduunka ammaan jiray dhan oo igu ammaanay. Markaasaa hooyaday iyo walaalay dhammaan indhahay kala taaga, afkii saas waa la kala leerinaya. Markaas aabahey wuxuu dhahay, bal suga, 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 maxaa idin hayaa idinka dhintay? Maxaa u naxaysin? Ninkan waa nin rag, nin isku kalsoonna waay, ma garateen? Xaaska hadda waa lasoo gelinaya, si wanaagsan aa loo soo dhaweeyey. Kadib xaaskayga gaarigan kasoo wada oo dhahay, waa keenay, gurigiyaa soo geliyey. Hooyaday iyo aabey iyo walaalay si wanaagsan ay usoo dhaweeyeen. Sidoo kale intaaba bixin oo dhahay, wiilasha dhan, yacni wiilashii la dhasheen iyo aniga boqol qol ayaa qof walba la siiyo dhahay, yacni nin walba qeyb qeyb ayaa la siiyo dhahay. Marka qeybteedaan degiyo dhahay, waxaan degnaanaba oo ku dhaqanoo dhahay. Kadib muddo 3 bilood ayaan joognoo dhahay dalka Sacuudi Carabiya. Kadib waan soo baxnay, Canada imaanay. Yacni jaamacad ma dhameyni mahoye. Wuxuu dhahay, waxaa u dhexeyna aniga xaaskay, xaaskaygana waa soo wada jiray Sacuudi, marna Canada, marna Sacuudi, marna Canada. Ugu dambeyn xaaskayga uuray qaaday, way dhashay oo dhahay. Sidoo kale haddana way ii dhashay gabar iyo wiil ayaa ii dhashay. Wiilka ayaa weynaa, gabadhan way ku xigtay. Wiilka waxaa la dhahay Cabdirashiid. Sidoo kale wuxuu noqday Abu Cabdirashiid, ayadana waxay noqotay Umu Cabdirashiid. Marka Sacuud wuxuu dhahay, yacni familka caadi iyo dhaqanka u yaalay qofkay ka leexday oo shisheeye keenay waxaa noqday oo dhahay aniga ayaa u horeeyey oo yacni xaas kala guursaday oo guursanin familka ma guursanoo dhahay. Familka caadi iyo dhaqanka u yaalay waa ka tilaabsaday oo dhahay, waxaan guursaday naag kale oo shisheeye ah. Uma guursanoo dhahay xumaan iyo waxaas, laakiin waxaa i cajabisay oo dhahay gabadhan dhaqankeeda iyo aadaabteeda iyo akhlaaqdeeda. Sidoo kale wadankay isku haysa kaligeedoo joogto oo ayada le isku hayso, se iskaga adag tahay, nafteeda ugu adag tahay, akhlaaq badan ay u tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa isoo jiitiyo dhahay. Sidoo kale shaqada ay ka shaqeynaysana markay kasoo tagtay oo aniga ay shaqeynaysa shaqada, markaas markay ii bilaabi rabta aa ku dhahay, xitaa mishaarka waa kuu horumarsiinaya bishan, maadaama meesha aa ka shaqeynaysa aa kasoo tagtay. Markaas ay igu dhahday, dee saa isku dibiraya anaa aqaanee, maxaa ii horumarsiinaysaa? Bisheeda markay ii dhamaato mishaarkayga isii. Markaa ku dhahayna extra, yacni lacagta ay dhigaya xagga intaa ka shaqeynaysa leh ku siinaya. Markaasaa waxay igu jawaabtay, xagga 6 saacadood ayaa ka shaqeynaya, intan 2 saacadood le ayay tahay. Marka lacagta 6 saacadood iyo lacag 2 saacadood isku mid ma naqanaya maho. Marka marabiyay dhahday, 2da saac lacagtiis oo keliya ayaan rabaa, yacni shilin xitaa yar in lagu daro way diidaysay. Maasha Allah, gabar iska adag oo caqli badan oo karti badan ayay ahayd. Marka sidaas ayaa wanaagsan. Nin maanta lacag hadaa ka qaadatid, beri waxyaabo badan iyo dhib badan ayaa la kulmaysaa. Mar walba inaa aqli lahaatid oo nin ku qabin inaa lacag ka qaadatid horta sidiisba maba wanaagsanabo. Marka qisadan qiso cimri qaadasho mudan oo sidoo kale haddaa tahay gabar afgaaban oo akhlaaq badan oo aadaab badan oo sharaf leh, karaamadeeda iyo sharafteeda iyo familkeeda sharaftiisa u ilaalis haddaa tahay, qof walba fartoo iskaa soo fiiqaya. Gabadhaas cidaas u joogto way wanaagsan tahay, gabadhan gabar wanaagsan waa, gabadhan gabar fiican waaye, gabar oo niman wadada la istaagays ma, gabar niman la socota ma, gabar nafteeda ka adag waa ayaa lagu dhahaya. Laakiin maalintaad tahay gabar dhacdhac badan oo nimanka afka la galaysa oo dalaq meel walba ayada le taagan, markaas sharaftaadan way dhimatay. Rag walba kugu sheekeysanaya. Ragga maanta hadduu saqajaan xitaa oo yahay, wuu jecel yahay le gabar asturan inuu helo. Mar walba wuxuu ku haminaya gabar asturan inuu guursado. Hadduu maanta asi ciyaal suuq xitaa oo yahay, laakiin marabo gabar ciyaal suuq kale inuu guursado, marabo. Mid wuxuu rabaa oo wanaagsan inuu guursado. Marka waa kaasaa qisadani maanta intaas ayay ku egtaa. Asxaabteeda qaaliga, inay idiin cajibisa ayaa rajeynaya. Muuqaalka like fara badan noo saar, sidoo kale noo share gareey, xabadaada like-ta dhac nagu sii, subscribe-kana hanaga iloobin haddaa noogu cusubtahay, noogu soo biir. Wix fikrad aa qabtid commentiga noola wadaag. Qisadan qisa ku xig intaa kulmayn waxaa idinka tag sidaas nabadgeliyo.